Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii. Soo dhowow.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo dee ha saaro.
Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaale ahayd, dee waanu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre caasimadda dowladda Khaatumo State of Soomaaliya waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa.
Anigoo ka hadlaya magaalada Laascaanood, gaar ahaan Khaatumo State, haddaan nahay reer Khaatumo State, waxaanu nahay dowlad ka tirsan Soomaaliya iyo federaalka. Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaale ahayd, dee waanu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa, waanuna ka sugaynaa, waanuna.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre inuu yimaado Laascaanood, runtii waxaa inaga ila muuqataa inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay reer SSC marka koowaad, waayo waxay caddaynaysaa inay yihiin maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Dhinaca labaad, Xamse waa nin Soomaaliya, waa muwaadin, waana nin hadda ku magacaaban xilalka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya mid ka mida, ra'iisul wasaarihii, waa madaxii executive-ka ama golaha fulinta ee dowladda federaalka ah. Horey buu uga gaabiyey. Weliba aniga hadallo badan oo adadag baa iga tegey waan isaga ku maagayo. Isaga iyo Xasan Shiikhba horey bay u dayaceen SSC, horey bay xaqeedii ugu tunteen, horey bay meel ugaga dhaceen. Godob baanu u haysannay. Marka raggu inuu isgarto oo godobtiisa, yani khaladkiisa tirtiro oo saxana waa wax wacan. Waan soo dhowaynaynaa, waana la hadlaynaa, waxaanu xaqa ugu leenahayna waa ku odhanaynaa. Inuu yimaadana xaq buu u leeyahay. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxdii Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaarihii dalka. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Hadduu yimaadana waan la hadlaynaa, waxaanu qabnana waa u sheeganaynaa, waxa aanu ka tabanayna federaalkana waa sheegaynaa, maamulka iyagana waanu ku garab taagannahay inay soo dhoweeyaan. Meeqaamka siyaasiga ah wuxuu ka beddelayaa, dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaanaan maamul ahayn. Marka waxaa caddaanaysa inuu yahay, inaynu nahay maamul dhisan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxay haddana waxay ku xidhan tahay hadba saynu inagu u maallo iyo sidaynu inagu uga faa'iidaysano imaatinka. Waxaynu u baahan nahay si xarago iyo xirib leh inaynu uga faa'iidaysano imaatinka oo aynaan odhanin ra'iisul wasaare noo yimi keliya, inaynu wax ka goosanno.
Annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baannu necabnahay nala necbaada iyo waxaynkaasa maarka. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya, wax dhib oo naga dhexeeya ma jiro. Iyaku hadduu isagu doorkaa qaadan kari waaye, inuu doorkaa qaatay ayde, hadduu qaadan kari waaye isagay u taallaa. Wax dhiba uma arko anugu, wax dhiba uma arko. Dhinaca qabiilka marka laga eegana waa nagu metelaa kursigu joogo, waa 4.5. Xagga xilkana waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, siyaasad buu ka shaqaynaya. Laakiin annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baannu necabnahay nala necbaada iyo waxaynkaasa maarka. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baannu isku naho, kursiga waa nagu metelaa. Laakiin annaku waxaa mustaxiila prohibited ah, annaku mixinad uma baahnin iyo cid la isku kaayo liso uma baahnina. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya, wax dhib oo naga dhexeeya ma jiro. Iyaku hadduu isagu doorkaa qaadan kari waaye, inuu doorkaa qaatay ayde, hadduu qaadan kari waaye isagay u taallaa. Magaaladana lagama laha, wuu iman karaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii. Soo dhowow.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed.
Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo dee ha saaro.
Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaale ahayd, dee waanu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre caasimadda dowladda Khaatumo State of Soomaaliya waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa.
Anigoo ka hadlaya magaalada Laascaanood, gaar ahaan Khaatumo State, haddaanu nahay reer Khaatumo State, waxaanu nahay dowlad ka tirsan Soomaaliya iyo federaalka. Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaale ahayd, dee waanu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa, waanuna ka sugaynaa, waanuna uga fadhinaa, waanuna soo dhowaynaynaa Khaatuma meel kasta, dal iyo dabad qofkii imanaya waa nabadgelyo, waa amni, waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ka qabaa aragtida imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre inuu yimaado Laascaanood. Runtii waxay aniga ila muuqataa inay tahay guul weyna u soo hoyatay reer SSC marka koowaad, waayo waxay caddaynaysaa inay yihiin maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Isagii Xasan Shiikhba horey bay u dayaceen SSC, horey bay xaqeedii ugu tunteen, horey bay meel ugaga dhaceen. Godob baanu u haysannay. Marka raggu inuu isgarto oo godobtiisa, yani khaladkiisa tirtiro oo saxana waa wax wacan. Waan soo dhowaynaynaa, waana la hadlaynaa, waxaannu xaqa ugu leenahayna waa ku odhanaynaa. Inuu yimaadana xaq buu u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa nagu metelaa kursigu joogo, waa 4.5. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baanu isku naho, kursiga waa nagu metelaa. Laakiin annaku waxaa mustaxiila barohabi jidh ah, annaku mixinadu uma baahnin iyo cid laysku kaayo liso uma baahnin. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya.
Annagoo ah, maxaan sheegahay, maamulka Khaatumo SSC gabdhihiisii, waxaannu halkan ka soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyaga Xamse Cali Barre. Waxaannu leenahay, Xamse ra'iisul wasaare, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow. Dalku waa dalkaagii, dalku waa nabad. Ra'iisul wasaare, waxaannu codsanaynaa mashaaridaannu xaqa u lahayn, raggayagu u dhintay, gabdhahayagu u dhinteen, maxaan sheegaaye, aanu ku lahayn Soomaaliya calanka buluugga, xuquuqdaannu ku lahayn baanu doonaynaa.
Waan soo dhoweynayaa imaatinka ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Barre. Waxaan aaminsanahay inuu deegaanka wax ku ool u yahay imaatinkiisu, dhinacyo badan marka laga fiiriyo dhanka siyaasadda iyo amniga. Laakiin dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa.
Gobollada waqooyi aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay inuu yimaado. Muddada dheer ee intaa jirta waa ra'iisul wasaarihii koowaad ee aanu soo dhoweynayno ee halkan yimaada.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, caasimadda dowladda Khaatumo State of Soomaaliya waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaruhu muu odhanin, saxaafadda muu dhigin, maamul goboleedka Soomaaliyeed baanu aadayaa, Khaatumo State baan imanayaa. Marka meesha markaad aadayso waa inaad aqoonsi gaaga buuxda aad u haysaa. Haddii aad tahay mas-uul, qofaan maankii ka tegin ka saar sheekada mugdiga, madmada weligaa ha gelin. Ilaah baa mahaddale, Soomaaliya waa mid qudha.
Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii. Soo dhowow ra'iisul wasaare Xamse, soo dhowow. Waxa weeye hawl hore oo aad gabtay baad saaka rabtaa inaad dee dadkaaga ugu timaadaad doonaysaa. Mashaariicdayadii baanu Xamse u doonaynaa haddaad gobolka Sool ku soo socoto. Waxa weeye waxaad gabtay baad saaka rabtaa inaad la timaado, laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya mashaariicdayadii, wax kastuu yahay, hadduu daawo yahay, hadduu yahay haddii eebbahayd maayo dhakhtar, hadduu yahay haddii eebbahayd maayo ciidamada. Waxaanu doonaynaa Hadduu doono ha yimaado ninka la yahaa Xasan Sheekh.
Maxaa sababay inuu ku naqsado Axmed Madoobe oo mucaaradka dowladda naqday? Maxaa sababay inuu madaxweynenimo uu qabto? Maxaana loogu cabsaday? Maxaana kalifay in madaxweynenimo loogu laabiyo Axmed Madoobe? Su-aashaasaan qabaa ane.
Xasan mid go'aanku qaato waa go'aan saxa oona wanaagsan oona loo baahnaay awal waa hore inay imaato. Waa in laisu keenaa madaxda dalka Soomaaliya gebi ahaan say u dhan yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya munaasabadda ciidda ayaa baaq u diray madaxdii hore ee dalka, madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta dibadjoogga ah, isagoo ugu baaqay inay ka soo qayb galaan shir deg deg ah oo laga tashanayo aayaha dalka. Khudbadda madaxweynaha waxaa ka ficilay siyaasiyiin fara badan oo ka mid yihiin midowda musharaxiinta madaxweynaha, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Haddaba warbaahinta Daljir waxay mikrofonka sii doontaa qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho siday u arkaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo isugu imaan doonaan madaxda xilalka heesa iyo sidoo kale kuwa rajo sugayaasha.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Soomaaliga horta waxaa ka horeyso inuu shir callaamiyo. Horta madaxda waddanka oo gobollada haagaan inuu ka adag yahay oo amaradiisa amaamirtiisa ay qaadanayaan. Waxaan anaga aan ognahay, aan aniga ahaantii aan ogahay, waxay tahay madaxweynaha Soomaaliga amaradiisa in madaxweyne goboleedka aan qaadanaynin. Waxay ku qaadanaynin waxay tahay madaxweyne goboleedka naftikooda waxay ku imaadeen qabyaalad iyo qabiil. Qabiilkay ku imaadeen sidii Axmed Madoobe oo kale. Hadda barnaamijka loola soo maray iyo dhibaatada loola soo maray Soomaalida dhan way og tahay. Axmed Madoobena madaxweynenimuu ku laabanaa qof isdhehiisa ma leh, laakiin xooggiisuu ku laabtay. Taas waxaan ku dhihi karaa waxay tahay Axmed Madoobe handadaad weyn uu sameeyey. Dowladdu waa u hanjabay, dowladdu duulaanay qaaday, ha ku guulaysato mise ku guulaysanin, duulaanay qaaday. Alcamuum waxay ku soo gabagabowday aan maqalnay madaxweyne goboleed oo Jubbaland inuu Axmed Madoobe uu ku naqsaday. Maxaa sababay inuu ku naqsado Axmed Madoobe oo mucaaradka dowladda naqday? Maxaa sababay inuu madaxweynenimo uu qabto? Maxaana loogu cabsaday? Maxaana kalifay in madaxweynenimo loogu laabiyo Axmed Madoobe? Su-aashaasaan qabaa ane.
Bal shirkan mata shirka lagu xalilaa khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh miya?
War Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe khilaafkooda, horta khilaafka Soomaali weynaa ka weyn. Axmed Madoobe khilaafka Soomaali weyn, Soomaali weyn wax ka galay Ilaahayna wuu og yahay. Axmed Madoobe waa nin dulmilow ah. Markaan ku dhahayo nin madaxweynenimo xoog ku raadiyey, bar Ilaahan kugu dhaariyey, cadaalad iyo sharaf maa laga sugaya waddanka? Axmed Madoobe wuxuu u qabanaya male.
Ugu hor magaceygana waa Isaaq Ibraahim Maxamed. Baaqa madaxweynaha waa arrin loo baahnaayo, aad iyo aad u muhiim u ahayd oona soo dahday sida aan aaminsanahay. Ay fiicneed inay waa hore ay arrinta ayada dhacdo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya arrinta ayada oo hadda keenay oo deg deg ah waa arrin xasaasi ah oo loo baahan yahay oo muhiimna ah. Waa aniga waxaan leeyahay waa madaxweynaha aad buu macnaha ugu fikiray arrinta ayada, fikraddaasna waa loo baahnaayay. Haddana waan soo dhaweynaya arrinta ayada. Horta hadda waxa laisugu wacay waa maxay? Waa arrin oo macnaha dalka khusayso, soo ma aha? Waa lagu qasbaya ninka asiga in la waco la keeno, because waa wuxuu madax u yahay dowlad goboleed oo madax u yahay, soo maaha? Haddaad asaga keenin nabad maba raadinba. Axmed Madoobe, Farmaa kii ii sheeg, Lafta Gareen, Dani ii sheeg, kii ii sheeg Somaliland, in laisku keeno madaxda oo dhan laisku keeno waa khasab. Haddaad isku keenin weli waxbaa kaa dhiman, ma fahantahay? Mucaaradaa wacday, dowlad goboleedyada baa macnaha kasoo kala tagtay, ma ku suurtagalayso, weli khilaafaa socdo. Waa in laisu keenaa madaxda dalka Soomaaliya gebi ahaan say u dhan yihiin. Xasan mid go'aanku qaato waa go'aan saxa oona wanaagsan oona loo baahnaay awal waa hore inay imaato.
Horta hadallada hadda soo baxay ama hadallada hadda socdo, horta hadda talka iyo madaxda meel walba iskugu joogaan iyo meel walba ay jiraanba way iska warhayaan. Qof iska warhaanin ma jiro. Marka inda maadaama hadallada hadda soo baxay indana horjoog u tihiin inaa oo waxyaalo ka qabatiin oo jeceshihiin, marka arrintaas anaga hadda maxaa ka dhihi karnaa? Qofka horta ma dhihi karnaa hawaanban shirka inda wadatiin joojiya, anaga ma dhihi karno, laakiin uka dhexdooda waxa ka dhexeeya wax walbay ogyihiin. Marka arrintaas meesha waxay ka soo baxday iyo wax walbo talow hadda anaga ma sheeg karno.
Se u aragtaa, ma yahay shir Soomaaliyeed mise waa shir dana khaasa oo ugu wato?
Horta maxaa dhihi karaa shir Soomaaliyeed inkastoo ay tahay maarkino, laakiin qof walba maskaxa wataa, qof walba maskaxda oo wata waxay tahay Hadda maanta maskaxda adiga ku dhaqaaqa aad ma sheegi karti, maskaxda adiga wadatidna ani ma sheegi kare.
Si kastaba ha noqotee, muddo waxaa hakad ku jira wadahadallada mucaaradka iyo muxaafadka, iyadoo madaxweynaha hawada loo soo marsiinayey hadallo u badnaa hanjabaad iyo madaxweynaha uu ku fashilmay danihii qaranka ee loo igmaday. Maxamed Axmed Maxamuud, warbaahinta Daljir, Muqdisho.